Saddexdaa musharax ee maanta ordiya waana kala taqaanaa. Cabdiraxmaan Ciro waa taqaanaa, soo garanaysa, waa ninkii buurta galay ee askarta laayey. Su'aalkii maysa. Muusena waa garanaysa, waa ninka inagoo xadku ina geeyey Riyaale oog ina keenay.
Iyadoo maanta ku beenay maalintii labaad ololaha doorashooyinka ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa halkan oo fagaadha khayradda magaalada Boorame waxaa isku soo baxay taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Boorame. Waxaana soobaxaasi kala soo qayb galay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Injineer Cabdirashiid Diiriye Ducaale iyo saraakiil ka tirsan xisbiga UCID. Waxaana uu horeyba goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii, haweenkii iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay soobaxa xisbiga UCID uu maanta ku muujinaya taageerada ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Maanta waxay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal ay og yihiin in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID mar walba u taagan yahay midnimada, wadajirka, wada lahaanshaha iyo horumarka Somaliland. Maanta cidda maanta badbaadin karaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waa xisbi maanta lagaga bixi karayo in colaad ay abuurayaan labada xisbi ee waaweyni oo ah Kulmiye iyo Waddani.
Kalka isagaa leh maanta waxaa leh waa UCID. Inaan doorannaan isku ognahay, inaan garab galnaan isku ognahay. Waxay noo ballana xusbiga daryeelka iyo cadaaladda, Faysal Cali Waraabiyo Shiina, inaan dooranno, soo maaha?
Ilaahay midnimadeena ha ilaaliyo. Waxaynaynu isku ognay 13-ka Noofembar, insha Allah, inaad codka ugu ridaan xisbiga UCID, hadday tahay ta madaxtooyada iyo hadday tahay ta ururadaba, oo halkaa insha Allah xisbiga UCID uu ku hanto talada dalka, oo markaa qarankii aynu hayaankii aynu haynay dariiqii toosnaa dib ugu soo rido, insha Allah.
Markaad jaamacadda dhammaysatiin ayaad xisbi noqon kartiin, dadna maamuli kartiin baan leeah. Waa xisbiyada hadda taagan ee macaarad iyo maxaafida is haystaba. Way ma garanayaan weli Somaliland wixii loo soo maray iyo halkii ay kalaga keenay, ma garanayaan.
Waddankiina nabadda leh ee quruxda badan, ilaa intaanu soo soconno Ilaahay baan u mahadnaqaynay, ee quruxda badan dagaal ha ka ridinina, ilaashada qofkii idiin shaqaynayana doorta. Faysalla waddanka wuxuu geynayaa horumar, caalamkaad la tartamaysaan, dhaqaalaha waddankaad soo saaranaysaan, khayraadka dalka. Waxaynu isku ognahay Faysal Cali Waraabe.
Wax kastaba waan soo eegay, Faysal nin dhaamaa ma jira saaka. Faysaloo codka la siiyaa nin dhaamaa ma joogo reer Booramow. Sahankaygana nin waday kaasuu yahay, waa kow.
Madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha lixaad ee Somaliland, waa madaxweynaha ay u hadhan tahay un dhaartii, waa madaxweynaha keliya Somaliland isku raacday inay doorato. Waxaan soo dhowaynaynaa Faysal Cali Xuseen, ila soo dhoweeya.
Ugu dambeynta waxaa kaasi kala hadlay bulshada isku soo baxay fagaaraha khayradda magaalada Boorame ee muujinaya taageerada u hayaan xisbiga UCID musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Injineer Cabdirashiid Diiriye Ducaale iyo musharaxa jegada madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana yidhaahdeen:
Xisbigan waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Daryeelkii oo kowa oo u horumarinayo, cadaaladdii oo labaa oo hormarinayo. Waxaan kaga duwannahay xisbiyada kale iyo ururada kale, maalin walba intay soo baxaan buu urur waliba u yidhaa haddana ururka kale u codeeya ama xisbi hebel u codeeya. Annaga waa UCID oo keliya, Ilaahay baa keliya. UCUduun baad u codaynaysiin, hadday xisbi tahay iyo hadday urur tahayba. Cadaaladaan sugaynaa. Dadku wax kale ay ka hadlayaan, cadaaladdaas yardu taagayaa.
Waayo, waxa weeye markaa maanta 30-kaa sannadood waxaynu dhisannay, 33 30-kaa sannadood nabad baynu ku dhisanay maanta magaalada quruxda badan leh. 98-kii markaan halkan imi iyo marka 95-kii aan joogay, duudda nabadda helnay, Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Meega Samatar iyo dee waa magaalada Boorama hal hudheelo qura, hudheelkii magaranaysaayey Haraway lahayd walaal. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, innagoo layna ictiraafin ayaynu waxaa dhisanay waddadii baynu dhisanay, laami baynu samaysanay. Waxaan ku samaysay nabadda iyo innagoo wax gurigeenna u talinay. Gurigeenu maynu talin jirin 30-kii sanee hore oo Waxa dad aanaynu isugu aqalhayn baa ina xukumayey maanta, walaala, ilaa dowladda hoose, ilaa barasaabka, ilaa madaxweynuhuba dadkeenni. Walaalayaal, waxaynu la baahanay dadkaas inay karti iyo keenaan wanaag iyo cadaalad. Intii uu xusbigaasi yimi maynu arag waa cadaalad maynu arag.
Geesta kale, markii ay soo ilaatay soo bixii ka qabsoomay fagaaraha khayradda magaalada Boorame ayaa gudoomiyaha xisbiga UCID ahna musharax jegada madaxweyne xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa lagu soo dhoweeyey halkan waa degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana dadweynahaas ka soo baxay kala hadlay musharaxa jegada madaxweyne xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay astaamaha uu doonaya in lagu doorto xisbigiisa.
Adduunkii waa aragtaan dhibaatay ka taagan, nabad la'aanta ka taagan dhulkii muslimiinta. Inaga Ilaahay wuxuu ina siiyey nabad buu ina siiyey Ilaahay nabad. Nabadda waynu ku aynu gacanta ku ilaalinaa oo carruurtaa aan nabadda haysata ee lacagta iska bixinaysa tacliinta ee caafimaad iska bixinaysa inaynu nabaddooda ilaalino. Ilaahay baan ka barnay subxaana wa tacaala. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, maanta doorashadii waa la gelaya insha Allahu tacaala. Doorasho Ilahi waxaan ka barnay horta nabadgelya inugu dhacda in Ilaahayna siiyo. Waa ogtii maanta saddex musharax baa jira. Saddexdaa musharax waan kala garanaya, saddex ku-xigeen waa aragteen. Saddexdaa musharax ee maanta ordiya waana kala taqaanaan. Cabdiraxmaan Ciro waa taqaanaa, soo garanaysa, waa ninkii buurta galay ee askarta laayey. Su'aalkii maysa. Muusena waa garanaysa, waa ninka inagoo xadku ina geeyey Riyaale oog ina keenay ee ciidamadeena jebiyey. Maxay maanta idinka doonayaan? Ma inay maanta idin hor yimaadaanba?
Maya, adiga weeye.
Ma inay maanta idin hor yimaadaanba?
Maya, adiga weeye.
Marka waxaad yeelaysaan carruurtaa eega oo rag qaad cunay oo doonaya inay wasiira noqdaan oo idinka idinka tirsan iyaanay raggaas garab geliyaan. Dantiina ma wadaan, dantooday wadaan, dantooday wadaan, danteeda wadaan. Shacbiga reer Somaliland labadaa xusbi waa laga quustay, yaan been laydiin sheegay idinka. Su'aalkii maysa. Waxaan idiin sheegaya carruurta mustaqbalkeeda eega. Annagu insha Allahu tacaala kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka ayaanu idin taagana. Kaasaa exda lagaga tegaya, kaasaa exda lagaga tegaya, kaasaa qabyaalad lagaga tegaya, kaasaa cadaalad keenaya. Ma idiin wadaan kaa, ma idin wadaan qabyaalad, ma idin wadaan. Fartiina fartiinaasaa ku aarsan kartaan, fartiinaasaa ku aarsan kartaan. Taasaa inoo ballan, soo taas inoo ballan maaha. Dhex mara magaalada, waxaad tidhaahaan reer Dilo iyo degmada Dilo waxaad tidhaahaan iska ilaaliya, kala doorta ina maanta qaxdaan iyo oo isku kiin dul dilaan iyo inaynu degno hore u socno, kala doorta maanta halkaasay taag.
Mustafa Caraale, Sky Cable TV, Boorame.